Maanta insha Allah wiiga dambe hadduu Alla yidhahdo nala joogaa. Mujaahid, kusoo dhawow idaacadda madaxa bannaan ee Cokar TV. Iska qaad miidka, iska qaad miidka.
Aad baad u mahadsantahay Maxmed, waan ku salaamayaa. Saaxiibkeena shoodhaha igu weynaa oo maanta maqana saddex kaloo barnaamij Allah hadduu idhaahdo maqnaan doonaa baan malaynaya. Ilas Xasan sheegay dan buu yeeshay, shaquu galay. Xagganaan ka salaamaynaa Ilaas Xasan. Ummadda reer Jabuuti waan salaamaynaa, ummadda reer Soomaalida waan salaamaynaa. Ducadii maadaa samey.
Ducadii maanta waxa weeyaan sheekh curadku naga maqan yahay, waxa weeyaan annaga iska ducaysanayna. Waxaan leenahay Ilaahu naxariisaan leenahay wixii ummadda reer Jabuuti ee dhintay, ee cadaalad xumada ku dhintay iyo dictaatornimada lagu hayo ku dhintay. Inta bugtana Ilaahay caafiyaan leenahay, inta halloosana Ilaahay noo soo hadeeyaan leenahay, maaragtay caqliga Ilaahay u soo celiyo. Dadka beenta laga dhaadhicinaya 25-ka sannadood beenta lagu afuufaya, beentii caadaystayna, waxaan leenahay Ilaahu garansii runta oo maaragtay beentan iyo cabsida ku jirta ee laga dhaadhicinayana ka saar baan leenahay. Waayahay, intaasaan ducadii kusoo xidhaynaa, barnaamijkeenii baan gudagalaynaa sida caadada ahayd. Maanta waxaa ugu weyn barnaamijyada, waxaa ugu waaweyn in Cumar Geelle lalaaya meel u maray oo laisla dhex maraya been iyo balaayo. Wuu yimid odagii, wuu soo noqday oo caafimaad qabaa iyo weli dhakhtar buu ku jiraa ma imano, waa beentiin weeyaan. Idaacaddu waxay sii deynaysaa maaragtay fiidiyoyo hore oo maaragtay mararkii hore uu kasoo degayo oo caafimaadka qaba uu lugeynayay, maaragtay uu kasoo degayay aeroboorka iyo diyaaradaha ayay idaacaddii ku waalatay saaraysaa. Marka waa dadkii reer Jabuuti 25 sano ah been madaxa lagaga shubay, been iska cad iyaa madaxa lagaga shubay. Beentii bay caadaysteen ee rumaysteen. Haddii run bay u qaataan, wax walba lagu yidhahdo run bay u qaataan, lagama dhaadhicin karayo maaragta war waxaan waa been, noo bay kuleeyihin waa run. Uu jooga iyo jeehu soo dhaadhacay, halkuu aaway, halkuu jooga hadduu soo dhaadhacay aaway? Muu soo fadhiisto baraha bulshada, muu soo fadhiisto idaacadda direct uu hadlo uu yidhaahdo war waa kan, waan xanuunsaday, waan soo noqday, waan caafimaad qabaa, waa ka waan joogaa inuu yidhahdee. Ku soco, maxaad adigu warbixin ka haysaa ninkaas?
Maxamedow, horta mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidii Ilaas Xasan uu sheegay, horta ducada waad kaa wadaysaa, si fiicanna umaa ducay kodhare maanta Allah hadduu idhahdo. Horta waxaa maanta guula ummadda islaamka oo dhan, waxaa guul u ahaa Iiraan, Iiraan oo maanta qaraacday Yuhuuddi qaraacday, maasha Allah. Fideoyadii aan daadaawanayay, ma fahamtay, meeshii Talaafiif ay Iiraaniyiintu ay digita kaga dhigeen oo waxa ay u aarayeen ninkii maxaan ku dhahdaaye Iiraan lagu dilay xisbiin Xisbullah haysanaya, ma fahamtay, maasha Allah. Waxaan leenahay Ilaahay ummadda islaamka aqubeeyo, ummadda Soomaaliyeed ee qabyaaladda iyo qurunka, ma fahamtay, ku kala sii jeedana Ilaahay ummadda asuu sii jeediyo. Dadka intii inaga dhimatay Allah u naxariisto. Dadka gabood qabyaaladda iyo eexda iyo dulmiga iyo kala sarreynta lagu haystana ka soo baxaan oo xorriyaddooda helaan. Ummadda reer Jabuuti ee maanta bilaa biyaha ee bilaa koraanka ee bilaa dariiqyada barnaamijka bay ku jirtahay. Waxaan leenahay ummadda Ilaahayna oo blontitooga u bedelo, caadil khayr qaba Ilaahay u keeno, madaxa khayr qaba Ilaahay u keeno. Ummadda reer Jabuuti nololsan ka dhaatay xaq u leeyihiin, 50 sanood baa lagu dultumanayaa. Ilaahay maxaan ku dhahdaa au soo gurmado dadkeena ummadda reer Jabuuti. Waaya Maxamedow, Ismaaciil Cumar Geelle, barnaamijkan dhowr qodob baan u kala qadqadi doonaa Allah hadduu dhahdo. Laakiin mucjisaa dhacday, mucjisaa dhacday. Nin la yidhaahdo Xasan Nasrullah oo Balastiiniya oo Yuhuuddu dishay, Soomaalidii oo dhan baa u ooyeysa. Hadda Soomaalidii oo dhan, ninka Carabkaa, Soomaalidii oo dhan baa u ducaynaysa, u ooyeysa. Ana hore kugu sheegay dhowr qodob baan u kala qaaqaadi doonaa arrinka Ismaaciil Cumar. Dhinaca kale Soomaalidii waxay taagan yihiin Ismaaciil Cumar Geelle, waxay ka leeyihiin noloshaada iyo dhimashadaadu waa nisku kaymid. Waxa laga yaaba yahay Soomaalidii oo Ismaaciil Cumar Geelle habaaraysa. Weligaa maaragtay Maxamed adigoo nool oo lagu idhaahdo uu dhintay hebel ka shubay, hadda waad nooshahay. Odayga Ismaaciil Cumar Geelle oo nool oo laakiin dee nolol aan ummadda caadiga ku noolayn, ma fahantay, oo xanuuno badan la nool. Ilaahay baa cudurrada iyo xanuunada Ilaahay baa keenay, laakiin odaygii oo nool oo laasi ka war, odaygii weynaa oo nool oo laasi. Qodobkaa ma iga haysaa? Reer Jabuuti baan haddana eegaynaa. Reer Jabuuti war ma u hayaan dhimashadiisa, noloshiisa, xanuunkiisa?
Ku soco, soco. Qof
Waxaan kaloo kuu sidaa Maxamed Siyaad Barre Naxariis janna Ilaahay aa siiyeen madaxweynihii hore Soomaaliya militariga ahaa, maalintii uu dhintay waa loo duceeyey. Ismaaciil Cumar Geele oo nool weli oo dhiman oo diisiisii u iman ayaa maanta la leeyahay uu dhintay. Bal halkaan eeg, waxaan eegaynaa haddaba Etoobiyaan eegaynaa. Waxaan arkay nin Axmed Shida la yidhaahdo tacsitii lagu soo daray Ismaaciil Cumar Geele. Kolka waxa weeye markaan eegno Somaliland baan eegaynaa haddana, waxaan arkayay Gabiilay oo laga mushaxaradayaan arkayay oo Ismaaciil Cumar Geele uu dhintay, Ilaahay waa ummadii dhaafiyey laleeyahay. Ninkii igu qosolka badnaay waxa weeyaan wuxuu ahaa mid mutaxaxasha oo reer Somaliland oo ila soo hadlay baa geeri nin odaygii Musabixi habeenada si fiican buu u seexda. War maxaa dhaco? Odaygii ni baa dhintay baa la yidhi. Haye, dee kaambee buu galayaayo, kaambeegaa ka laqi lahaa buu mogta. Soomaali weyn baan eegaynaa, Maxamed. Soomaali weyn waa taa. Soomaalida Kenyaan eegaynaa, Soomaalida Kenyaan eegaynaa. Uu dhintay bay leeyihiin, yakuna Ilaahay nagu socdiy. Haddaba odaygii oo nool, haddaba ummadda intaa leeg oo dhan odagaay muxuu ku sameeyey? Bal waxa cajiibka ay Xasan Nasrallah waa nin Falastiiniya. Ummaddii Soomaali oo dhan jileec iyo jaleer bay u ducaynaysaa.
Ha ku yar soco.
Ismaaciil Cumar Geele.
Xasan Nasrallah maaha Falastiini, waa shiicadii maxay Libnaanis weeyaan soo.
Aa, shiicadii haa, waa iska seeme. Ninkii odagaana uu dhintay baa leeyihiin Soomaalida. Ninka kale shiicadaana waa kuwan, waa loo ducaynaya. Soomaalida ninka iga yaabiye wuxuu ah kelmaduu yidhi: noloshaada iyo dhimashadaadu waa nasukaay mid buuri. Haddaba maxaa dhacay? Haddaba odaygii maantana shirkii Francofoniga Farsiiska ma tegin. Maxamedow, intaan ka fahlo, video yar baad haysaa meesha inay wax jiraan, wax la laaqayo. Videogaa bal soo saar. Maxaa keenay? Maxaa keenay maanta in la heeso, in la ciyaaro, odaygii waa joogaa, waa nool yahay la yidhaahdo? Maxaa keenay? Maxaa keenay?
Videoga ma haya, Iisoo tuur. Maad soo tuurtay?
Ilaa me waan kuu soo tuuray, messengerkaa kuu soo tuuray.
Ha, okay, hay sii wad intaa soo download garanay.
Kolka waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele waxa biisaar oo cajiiba ayaa ka hadlay. Laba nin baa ka hadlay, mid Belgium jooga hormarin oo lacag loo diraa oo iyo mid Holland joogo oo
De la jeunesse déterminée
isagu reer Jibuuti waa reer Jibuuti shaqa ku lahayn.
de solidarité
Labadaa nin baa ka hadlay oo yidhi wuu soo socdaa, haddaba abbaa yimaado, abbayuu iman.
des centaines par une vision commune, soutenir le président Ismaïl Omar Guelleh et candidat
Laakiin fariin ummadda Soomaalidu, marka Soomaalida iyo reer Jibuutina way ku jiraan, fariinta ay u dirayaan odaygu waa maxay weeyaan?
pour Dès les premières heures de la matinée, le Hamas s'est mis un véritable épisode de passion, illuminé par l'enthousiasme
Waxay ka dhigan tahay wax weeyaan dan iyo amuur aan kaa leenahay. Waxay kaloo ka dhigan tahay fariintaasi war waadna dhibteen naga tag. Ninkii kale iga yaabiye wuxuu ahaa: Ilaahow kani, Ilaahow kani naga jeclow, naga qaad.
qui flottait dans l'air. Des rires
Haddaba Soomaalida muxuu ku sameeyey odaygu?
jeunes.
Soomaali oo dhan markaan idhahdo reer Jabuuti baa ku jiraan. Reer Jabuuti baan ku bilaabaynaa. Reer Jabuuti waa ninka nolol u diiday, biyo u diiday, kooraan iyo tacliin u diiday, caafimaad iyo waxay cunaan u diiday. Alliyaal iyo reer Jabuuti dad baa lahaa odayoo nool bay dilayaan. War Ismaaciil Cumar Geele sida imika TikTok ciyaalkiina TikTok ka sheekeeya ee 1 malyuun aan gaadhnay, mafahat? War 1 malyuun buu biyo u sameyn waaye, kooraan u sameyn waaye. 1 malyuun un baa nooloo laakiin naf ku nooleyn oo wada sakaraada. Hadduu dhintana ma halkaa malyuun buu ka fiican yahay? Aniga reegayga maya. Haddaba Soomaali muxuu ku sameeyey? Soomaali waa ninka heer u gaaray madaxweyne keliya tuu ficnaa oo Ilaahay u keenay, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la odhanayo, intuu malaa'iin dollar ku bixiyey meesha ka qaado Soomaaliha. Soomaalida Kenya muxuu ku sameeyey? Ninkii iisoo sheeg Faarax la odhanayay muxuu ahaa horta ninkii blog mis baad ku jirtaa?
Ha, Faarax Macalin baa sheegaysaa ma?
Faarax Macalin waa tu markuu soo tirtay xildhibaannimada lacag ku bixiya suu Faarax Macalin u soo noqo. Somaliland waa ka maanta Muuse Bixiyo shalay heshiis lahaa, waa ka maanta khaati ka joogaan. Etoobiya Ciise iyo Cafarta waa ka hubka iskugu dhiiba ay isbaabiyeen 7 sannadood ay isbaabiyeen. Ilaah baa kugu dhaari markaan qiyaasay hadalladii Soomaalida een eegay, war waay odaygii oo nool oo taagan oo xayaya oo laakiin waxba ku nooleyn oo sakaraadaya oo xanuunsan oo dowladnimo iyo mas-uulnimo iyo madaxnimo midna wadi karin, waxay maanta ummaddu Ilaahay oo dhan ay u leedahay Ilaahay uu dhintaa u leeyahay. Laakiin xabadda reer Jabuuti baa igu cajiibsa aniga oo ka yaabay. Reer Jabuuti waxay galeen silas tibrix afkoogii baxay, waa halkii u dambaysay ayay ka dhigan tahay. Dacdi waxay ka dhigan tahay kama hadlaynaba waxan anagu. Reer Jabuuti halkay maanta ay taagan yihiin way aamuseen. Walaa wuu dhintay yidhaahdeen, walaa wuu nool yahay yidhaahdeen, walaa wuu yimiday yidhaahdeen, walaa dhakhtar buu fadhiyaa bay leeyihin.
Way yaaban yihiin reer Jabuutiyo. Adduunka qofku markuu kuu aamusana waa halkii u dambaysay ayuu qofka. Reer Jabuuti levelkaa bay joogaan inay maanta ayba doodooninbaba, ina ayba ka hadalbaba, halkaabay maanta reer Jabuuti taageen. Laakiin ummaddii Soomaalidii baa hadlaysa. Nin baan arkayey hawiyaha isna TikToka ka arkay, wuxuu yidhi, wallaahi buu yidhi, ninkaay muxuu ahaa? Daarood buu ahaa mise Hawiye buu ahaa? Maxamed Siyaad Barre waan cafinay buu yidhi. Ismaaciil Cumar Geelle walaahi na cafin. Dad baan maqlayay lahaa 4.5 ayuu Ismaaciil Cumar Geelle nin keenay baa taagay. Horta Ismaaciil Cumar Geelle aqli iyo talo uu 4.5 u keenay Soomaali ma jireen. Tigraagii baa keenay, Meles Zenawi ayaa keenay. Hada dad dhan oo nool barnaamijkii uu Etoobiya ka soo qaaday 4.5-kii, dad dhan oo nool oo Soomaaliya laga yidhi ma jirtin laga yidhi. Ismaaciil Cumar Geele dhibaatada uu ummadda uu u geystay wax lasoo koobi karayo maaha. Dhimashadiisu iyo noloshiisuna wax alliyaali wax ay maxaa ku dhahday faa'iide ay tahay ma jirto. Hadda waa nool yahay, faa'iido ummadda muxuu hayaa? Waxba ma hayo. Ilaah baa kugu dhaariyey Maxamed, waxa cajiib iga yaabiyey qof nool oo la leeyahay uu dhintay oo la leeyahay Ilaahay oo lagu soo celinaya. Dhacdi cibaarada adduunoo nin nooloo maxaa aragti ku laaban ayaa yidhi, ma fahamtay? Dhacdi meel walbo laga habaartamayo ninkaa shiicadaad arkaysidna Soomaali oo dhan baa u ducaynaysa. War barxadka laga joogo odaga Ismaaciil Cumar Geele, Maxamedow, inagu waxaan ku mashquulaynaa uu yimiday ma iman ma joogo. War ninka odaygaa meesha laga taagan yahay yaa meel aanan innaba aan caadi hayn ciyaar.
Waa dembi waxa weeyaan kuu macnayo bil'aadankii oo dhan. Marka bil'aadanka kadeydid waa lagu nacayaa, maaragtay? Bil'aadankii buu kadeeday. Waa anigu ha noolaado, qabiilkan kasoo jeeda, jufadaydu ha noolaato, ciyaalkaygu ha noolaadaan, dadka kale waxba igama gelin. Baniya waxaan ku maamulinayaa, maaragtay, cagajuglayn ayaan ku maamulaya. Marka waa lagu nacaya, bilaadanku ku nacaya, dadku ku nacaya. Iminka waxaan arkayay reesoyada dhexdiisa TikTok iyo waxaad arkaysay naago maaragtay nolosha ka dhacay oo sawirkiisa inta halka dambe soo dhigteen, maaragtay, sacabka u tumayo, uu nool yaho, adigoon baa nahayn kare, adigoon baa nawadi kare. Sheekooyinkii de maaragtay riwaayadihii maaragtay heesihii xunaa loo qaadaya dee ee lagu lugoynayo, maaragtay, waxan waa soo tuuro, lacaga ku siiyo, ha lagu arkiyo laleeyahay, maaragtay, tii baa laga dhex bilaabay, maaragtay, TikToka iyo reesooyada, maaragtay, Facebooka laga dhex bilaabay si nacab hana la arko inayna Cumar Geelle aan jecelnahay oo taageerana. Waa hunguri hadda, wax cid jecel ma jirto, waa hunguri ayaa loo ordaya. Dadkeenii waa hunguri noqday, waayo gaajuu daw xidhay. Qofku marka gaajo loo xidho ee opportunity la siin waayo, saas wuu xarigaya. Adigoo nacab baad soo qaadanaysaa sawirkiisii oo ku sadaqaysanaysaa oo leedahay waan jecelay madaxweynihii. Cid jecelna ma jirto. Ku soco.
Maxamedo, mid baan kuu sheegay, Ismaaciil Cumar Geelle xitaa jufadiis ma jecel yihin. Anaa wax kuu sheegay, bal dhegaysta. Ismaaciil waa nin 80 jir dhaafo weyno oo maanta aakhira usii socda. Haddii qof keliyaato Ismaaciil Cumar Geelle jecel maanta hadday Jabuuti jirto, wax oday oo de noloshiisan dambe aakhiro waa ninkaa weynaad arkaysiinay, waxay ka odhan lahaayeen: Ilaahay intood ka cabsooti, xoolihii ummadda aad dhacdayna soo celin ummadda.